Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Waa barnaamijkeenii tooska ahaa ee aan kaga warrami jiray xaaladihii ugu dambeeyey ee markaasi ka cusub ee gudaha Soomaaliya ama siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca Itoobiya, oo iyadana aan barnaamijkan marar kala duwan kaga hadalno. Soomaaliya ayay toddobaadkan ka shidan tahay. Aan aadno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ama xiisadihii ugu dambeeyey dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marar kala duwan oo hore ayaan ka soo warrannay xaaladdu sida ay tahay, iyada oo dabcan lagu kala tegey shirkii ka socday Afisyooni. Sidoo kalena baarlamaanka Soomaaliya shalay ay sameeyeen muddo kordhin ay u sameeyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda. Sidoo kalena waxaa maanta gelinkii dambe isaga soo huleelay magaalada Muqdisho ee labadii madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo muddo bil ka badan ku sugnaa magaalada Muqdisho si xal looga gaadho arrimaha ka taagan doorashooyinka. Waxayna galabta ugu dambayn ka soo dhaqaaqeen magaalada Muqdisho, iyaga oo gaadhay magaalada Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Garawe ee xarumaha u kala ah dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Haddaba shalay waxaa jirtay in taliyahii gobolka Banaadir ee booliiska Saadiq Cumar Axmed, laguna naanay Saadiq John, uu ishortaagay fadhigii baarlamaanka, kaasoo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, isla markaasina sheegay in aan loo dulqaadan karin in baarlamaanku muddo kororsi sameeyo. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha ugu baaqay in uu xilkiisa dastuuriga guto. Sidoo kalena wasiirka warfaafinta u sheegay in uu dadkiisa dhinac ka raaco. Waxa uuna mudanayaasha baarlamaanka ugu baaqay in aysan ku sii ordin fadhiga ee ay aadaan deegaan doorashadoodii, isla markaasina ay mandate cusub soo qaataan oo doorasho soo galaan. Madaxa dalka ayuu sidoo kale Saadiq John shalay ugu baaqay in ay ku laabtaan teendhadii Afisyooni, halkaasina ay ka gaadhaan go'aan rasmiya arrimaha doorashooyinka. Balse wax muddo kororsi lagu sheego ayuu sheegay inaan marnaba la aqbali karin, isla markaasina 15 bilood oo dowladda loo kordhiyo ay 15 sano dib inoo celinayso, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Saacado ama daqiiqado kadibna waxaa laga qaaday xilkii taliyaha gobolka Banaadir ee booliiska ahaa, waxaana lagu bedelay taliyihii Haramacad Farxaan Qaroole, halkaasi oo dabcan Saadiq Johnna la sheegay in lagaga qaaday xilkii taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir. Weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho sida wararku sheegayaan, wuxuuna haystaa ciidamo xooggan oo weli isaga daacad u ah. Haddaba madaxweynaha warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu baahiyey wakaaladda wararka ee SONA ee ku hadasha afka dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sarreeye guuto Saadiq John, Saadiq Cumar Axmed Saadiq John, ka xayuubiyey dhammaanba derajadii ciidan si waafaqsan sharciga ciidamada qalabka sida. Intaasi ayaa dabcan lagu soo koobay qoraalkaasi, waxaana laga fahmi karaa oo keliya in madaxweyne Farmaajo oo dabcan marka uu mandate sax haysto ah taliyaha guud ee ciidamada ee xoogga Soomaaliyeed ama dhammaanba ciidamada Soomaaliyeed taliyahooda, haddana dabcan 2 sano oo muddo kordhina loo sameeyey, waxaa laga fahmi karaa warqaddaasi in uu guud ahaanba darajadii ciidan ee uu lahaa ama horey loo siiyey taliya Saadiq John uu ka xayuubiyey, isla markaasina taasi ay la macno tahay in uu wixii hadda ka dambeeya yahay qof shacaba oo haba yaraatee wax darajo ciidana aan lahayn, laakiin askari horey usoo maray ciidamada kala duwan ee Soomaalida uu yahay. Arrintaasi iyadana waxaad mooddaa inay dab kale sii shidayso, islamarkaasina ay noqonayso muddo kordhinta kadib tallaabadii ugu adkayd ee uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geesta kale waxaa jira bayaan ay soo saareen midowda musharaxiinta ama kudladda Badbaado Qaran qolada la magac baxday. Qoraal ay soo saareen oo isaguna halistiisa wata ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse inta aanan qoraalkaasi Badbaado Qaran iyo waxyaabaha ay kaga hadleen u galin, aan wax yar dib idiin xusuusiyo go'aankii baarlamaanka Soomaaliya golihiisa shacabka iyo sidii uu shalay u dhacay.
Xaaladda shacabka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin maanta ma saamaxayso in lagu sii jiro marxaladdan shakiga badan abuurtay ee dhinaca doorashooyinka dalka. Hay-adaha dowladda laguma sii hayn karo xaalad hubaal la'aan ah oo qalalaaso gelin karta dalka. Wuxuu shacabka Soomaaliyeed Naga sugaya inaan ka jawaabno, xalna u keeno xaaladdan cakiran. Golaha Shacabka wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo caalamku meel walbo ay ka joogaan oo dhan. Waxaa mas'uuliyaddii ka saaran tahay inuu mar walba u taagnaado samate bixinta iyo matalaadda shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Go'aanka aad qaadataan wuxuu saameyn ku leeyahay dalka oo dhan, waana inaad mar walba maanka ku haysaan waxaa danta ummadda Soomaaliyeed ku jirto. Xildhibaanada sharafta leh, soo jeedinta mooshinka ay xildhibaanada soo jeediyeen oo ay ku soo jeediyeen sharcigan gaarka ah ee jihaynta doorashooyinka heer federaal, inta ogol u codaynaysa gacantaaga. Sharciga gaarka ee jihaynta doorashooyinka heer federaal oo ay xildhibaanadu mooshin ku soo jeediyeen, waxaa ka aamusay hal xildhibaan, waxaa diiday saddex xildhibaan, waxaa ogol u codeeyay 149. Sidaas ayuu ansax ku yahay. Xildhibaanada aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Kulanka annaga maanta halkaanu ku xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waan filayaa inaad si fiican u aragteen uu shalay u dhacay codayntii baarlamaanku ay sameeyeen, islamarkaasina sharcigaasi doorashooyinka ee muddada 2da sana ana dowladda ugu daraya ay u ansixiyeen habkaasi gacantaagga. Haddaba, iyada oo ay soo baxayeen go'aamo kala duwan oo dabcan ay soo saarayeen qaybaha kala duwan ee ka soo horjeeda go'aankan, islamarkaasina labada dowlad goboleeda Jubbaland iyo Puntland oo iyagu madaxdooda galabta iskaga holoshay magaalada Muqdisho ay isla shalayba caddeeyeen in ay go'aankaasi ka soo horjeedaan, islamarkaasina uu xaaraam yahay. Dhinaca kale, qolada lagu magacaabo kudladda ama qolada lagu magacaabo Madasha Badbaado Qaran ayaa go'aamo afar qodob ka kooban caawa soo saartay, islamarkaasina ka soo saartay muddo kororsigii ay shalay sameeyeen Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kulamo saacadihii u dambeeyey magaalada Muqdisho uga socday siyaasiyiinta ku bahoobay Madasha Badbaado Qaran ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed ka kooban afar qodob oo lagu naqdinayo tallaabadii muddo kordhinta ahayd ee shalay uu qaaday Golaha Shacabku. Qoraalka madasha ayaa ugu horreyn lagu yidhi: kulan ay isugu yimaadeen hoggaanka sare iyo xubnaha Madasha Badbaado Qaran ee Soomaaliyeed ayaa looga hadlay go'aankii muddo kororsiga sharci darrada ahaa ee uu ku dhacay Golaha Shacabka ee muddaxileedkiisu dhammaaday. Sidoo kale qoraalkan waxaa lagu sheegay in kulamadii dhacay ee xubnaha madasha looga hadlay sidii ugu habboonayd ee looga samata bixin karo dalka xaaladda cakiran ee madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu lugaha u geliyey, sida ay yidhaaheen. War-saxaafadeedkan ayaa ka soo baxay Madasha Badbaado Qaran. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Madasha Badbaado Qaran ayaa lagu go'aamiyey afar qodob oo kala ah: kow, in uu waxba kama jiraan yahay go'aankii dastuurku tumashada ahaa ee Golaha Shacabka xilka 2da sanaa ugu kordhiyey, isugu kordhiyey, uguna kordhiyey madaxweynaha xilkiisu dhammaaday. Dabcan sidaa waxa u qoran waa qoraalka ka soo baxay Madasha Qaran ee ma aha mid ayag annagu aan afka yaga aan ku leenahay ama aanu maaragtay markaasi annagu samaysnay, laakiin waxaan idiin akhrinayaa waa qoraalkii ka soo baxay Madasha Badbaado Qaran. Qodobka koowaad waxaa lagu yidhi: kow, in uu waxba kama jiraan yahay go'aankii dastuurku tumashada ahaa ee Golaha Shacabka xilka 2da sanaa isugu kordhiyey uguna kordhiyey madaxweynaha xilkiisu dhammaaday. Laba, in go'aankaasi halis ku yahay xasiloonida, nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Saddex, in go'aanku yahay isku day lagu hor istaagayo dadaaladii lagu baadigoobayey doorasho heshiis lagu yahay iyo meelmarinta heshiiskii 17-kii Sebtembar. Afar, in madashu iyada oo la tashanaysa qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay qaadayso tallaabo kasta oo lagu joojinayo in muddo kordhinta sharci darrada ah ee masiirka dalka lagu afduubayo. Waxaynu ka shaqaynaynaa sidii xal loogu heli lahaa maaraynta xilliga kala guurka. Marka la fiiriyo qodobkaasi ee ugu dambeeya, waa qodob miisaankiisa leh, waxayna madashu leedahay: iyada oo aan la tashanayna qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxaan qaadaynaa tallaabo kasta oo lagu joojinayo in muddo kordhinta sharci darrada ah ee masiirka dalka loo afduubo, ayay maaragtay markaasi leeyihiin. Marka tallaabo kasta ee marka la fiiriyo tallaabadaasi, waxa tallaabo kasta way qaadi karaan sida iyaga markaasi ay hadalkooda u dhigeen. Tallaabo kastana waxaa ku jira kuwa maaragtay aan wanaagsanayn marka tallaabo kasta la yidhaahdo. Marka sidaa daraaddeed waxaad moodaa in madasha Badbaado Qaran oo ay hormuud u yihiin labadii madaxweyne ee hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, iyo siyaasiyiin kale oo iyagana caana, ay tahay mid runtii ifafaala aan wanaagsanayn bixinaysa. Waanse arki doonnaa oo waa loo joogaa ciddii aan dhimanin tallaabada ay qaadaan ama tallaabada kasta ee ay qaadaan madashaasi Badbaado Qaran. Wixii ka soo kordha dib ayaan idinka soo gudbinaynaa. Intaas ayaan qodobkan kooban ku soo koobaynaa oo aan kaga hadalnay madaxweyne Farmaajo oo dabcan darajadii jenaraalnimo iyo guud ahaanba xilalkii ama darajooyinkii uu haystay ee ciidamada ka xayuubiyey taliye Saadiq John oo ahaa taliyihii booliiska ee gobolka Banaadir, iyo sidoo kale baaqaasi ama qoraalkaasi ka soo baxay Midowda Badbaado Qaran ama madasha Badbaado Qaran ee lagu yidhi waxaan qaadaynaa tallaabo kaste, isla markaasina waxba kama jiraanka lagu tilmaamay go'aankii shalay ay qaateen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka. Dabcan wixii wararee daawadayaal ka soo kordha ee dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Qaybtan intaas ayaan ku hakinaynaa. Waxaad ka daawanayseen SSTV iyo weliba Jigjiga Cable. Intaan mar kale kulmi doonno, waa Nuur iyo bahda Dhabka Hadal oo idinle sidaas iyo nabadgeliyo.